Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu wado inuu ka furmo shirka looga hadlayo arrimaha amniga ee Soomaaliya. Munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee cusub iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Golaha guurtida ee Somaliland guddigooda joogtada waxa ay warbixin ka dhageysteen maariyaha wakaaladda biyaha ee Somaliland. Wafdi ka socday baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan gaaray magaalada Beledweyne ayaa haatan waxay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho, iyagoona ka warbixiyey saameyntii webiga Shabeelle uu ku yeeshay fatahaadii uu ka sameeyey magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararka TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu wado inuu ka furmo shirka looga hadlayo arrimaha amniga. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Somali Cable Baydhabo uga soo warrama.
Magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo madaxda maamulada dalka ka jira. Madaxda markay soo gaartay magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyey Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo labadiisa gole ee baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada, oday dhaqameedyo, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Ujeedada ay usoo gaareen magaalada Baydhabo ayaa ah inay ka qayb galaan shirka amniga qaran oo berita la rajeynayo inuu ka furmo magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii, iyadoo madaxdu aysan u waramin warbaahinta, ayaa warbaahintii ka howlgalaysay magaalada Baydhabo dibadda loogu soo saaray xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa warbaahinta waxa uu soo bandhigay dhar iyo sidoo kale cunooyin loo ururinayo dadkii ay saameeyeen duufaanada. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Kasta oo reer Somaliland dhibaatada lagu hayaa banki iyo Saylac ka taaganaad wadhiisa soo saar cuntadaad cunaysaan ima dhandhamisaba.
Qorshaha guntigiijiska guclooradka xoogan loogu jira sidii loo samata bixin lahaa kumanaan ka mid a qoysaskii ku barakacay duufaantii Sagar ee ku dhufatay qaybo ka mid a gobolada Somaliland una badnayd gobolada galbeedka ayaa weli si taxana uga sii soconaysa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Boqolaal muxsiniin oo dhankooda la jecel walaaladoodin gurmad gaadho ayaa xilligan u kacay islamarkaana wada qorshayaal ku aadan sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa gurmad ay kaga soo kabtaan saamaynta xoogan ee dabaylahaasi ay ku keeneen. Madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa dhankooda qayb lixaad le ka qaadanaya sidii barnaamijkaasi u noqon lahaa mid hirgala, islamarkaana dhankooda ku dhiirigelinaya shacbiga iyo sidoo kale muxsiniinta dhankooda isku xilqaamay inay sii anba qaadaan qorshayaashan samafalka ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Walaalahaasi muxsiniintu dhankooda jecel yihiin inay wax ku darsadaan. Halkani waa barxadda weyn ee hore ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo mar kale lasoo toomay cuntooyin iyo sidoo kale dhar loogu talagalay in dadkaasi la gaadhsiiyo, islamarkaana ay soo bixiyeen shaqaalaha wasaaradda shaqagelinta, muxsiniin tiro badan oo gacanta lasoo mariyey iyo sidoo kale dad gaargaar isku soo xilqaamay. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay qaybo ka mid ah ardaydiiyo sidoo kale dadkii si gaaraaneed isku soo xilqaamay ee barnaamijka ka qayb galay.
Waxaanu ka qayb qaadanay, aan isku daynay inaan ka qayb qaadano dhibaatooyinkii masiibooyinkii dabiiciga ah ee ka dhacay xeebaha Somaliland. Kadib markaan ka daawanay assessmentkii ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka ku tegay xeebaha Lughaya, dhibaatadaasi waxay qalbigay gilgishay. Waxaan u adkeysan kari weynay inaanu guryahayaga iska fadhino, kadibna aanu ku daawano dhibaatada haysta walaalahayo. Waxaanu isku annagu arday baan nahay, kolley financial ama awood maalmani ma hayno, laakiin waxaan isku daynay in aanu ku tabarucno xoogayaga iyo waqtigayaga. Kadib waxaanu bilownay inaan xaafadaha magaalada dhex marno, guri kasta oo xaafadeena ka mid ah waxyaalo maryo aynu ka baxnay ama ayna xidhanin. Kadib waxaanu soo ururinay maryahaas.
In laga fakiro dhulkaa iswada weydaartay hadhowta waxay inagu keenayaan, maxaan ku dhahdaa, khilaafaad fara badan ayaa laga yaabaa inay keenaan.
Oo lagu murmo halkanaa beertayda ahayd iyo halkanaa deegaankayga ahayd iyo halkanaa maxaan ku dhahay kii kale ahayd. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wixiiba wuu wada bedelay, muuqaalkoodii iyo sidii ay ahaayeen baa ayaa wada bedelmay. Marka waxay u baahan tahay in laga hortago.
Waxaan leeyahay dadka ganacsatada ama haysata, sakooyinkiinii baad bixinaysaan. Waa xilligii sakooyinka la bixinayay. Waxaynu bixinaynaa oo kale sakooyinkii fidriga ahaa ee Ramadaanta la bixinayay. War maanta dadka magaalooyinka ku nooli uma baahna, dadka u baahani waa dadka halkaa jooga.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, oo dhankiisa gucloorodkan qayb lixaad leh ka qaadanaya, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka loo soo ururiyey iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee gurmadkani uu ka soo gudbay.
Kii carruurta oo wasaaraddani u xil saaran tahay. Halkan maanta waxaanu alaab kagala wareegeynaa jaamacadda Golis dhalinyaradeeda oo alaab keentay ay isxilqaameen, shaqaalaha wasaaradda ayuuna alaab soo ururiyey, Doctor Abiib oo isna halkan jooga oo kabo ugu deeqay dadka muxsiniinta wanaagsan. Ilaahay dee mataqaan dadka muxsiniinta wax bixinaya ah. Nin Jimcaalo la yidhaha oon saaxiib nahay oo hay'adda security-ga BRS madax ka ah oo isaguna lacag $1000 ah noo soo diray oo aanu soo siinay bacaha iyo hudheydhka. Ilaahay jazaagiisa khayra siiye. Isumaatinkan waxa weeyaan inaynu bulshada tusno in dadku wax wada qabsadaan, dadkuna dadka wax tari karaan. Hay'adaha samafalkaan wada shaqaynana waxaanu ka wada hadalnay guddigii wafdigii aanu dirnay ee hore aanu dirnay warbixintoodii iyo sidii warbixinihii kale la isugu dubaridi lahaa.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa u mahad celisay cid kastoo ka qayb gashay gurmadka lagu jiro.
Go'ay xoolihii iyo dadkii iyo beerihiiba ay wada degeen, lama degaanka ay isu bedeleen. Anigoo rajaynaya inaynu taana sida ugu habboon aynu uga gurman doono haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Labadaa arrin ayuu isugu jiraa. Waxaan marka hore si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda jaamacadda Golis iyo shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, oo sida aad aragteen alaabadan aad bannaanka kusoo dhaafteen iyagu ka gurmaday oo guryahoodii ka keenay.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska warbaahinta ugu soo bandhigaan deeqa kala duwan oo dad muxsiniini bixiyeen iyo kuwa hay'ada caalamiyi dhan soo gaadhsiiyeen wasaaradda oo gurmad loogu fidinayo dadka saamaynta ku keentay duufaanta Sagar. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Hay-adda Amoon Foundation ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay gaarsiisay raashin kala duwan ilaa iyo 500 oo qoys. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
In ka badan 500 oo qoys oo danyar ah islamarkaana laga soo qoray kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne ayaa raashin kala duwan waxa u qaybisay hay'adda Amoud Foundation. Dadkaasi ayaa waxa ay ku dhibaataysan yihiin kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana suurtagal ah in dadkaasi ay haysan waxyaabaha nolosha daruuriga u ah, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kalena waxa ay indhihiga soo qabanayeen hooyooyin ay ka muuqato dhibaatooyin xagga nolosha ah. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay madaxa hay'adda Amoud Foundation koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Cabdixakiin Sheekh Mukhtaar.
Waxaan ku guulaysanay dad walba inaan ugu tagno goobahoodii. Waxaana soo xulanay ilaa 500 oo qoys, kuwaas oon siinay raashiin ka kooban bur iyo bariis iyo caanabooro iyo saliid. Marka sidaa darteed waxaan aad uga mahad celinaynaa maamulka degmada kan gobolka, si wanaagsan noo soo dhaweeyey, si wanaagsanna noola shaqeeyey xagga amniga, xagga maaragtay inaan gaarno ummaddaas, inaan wax gaarsiino, ayagoo si wanaagsan noogu soo dhaweeyey, noola shaqeeyey, aan uga mahad celinayno. Ilaahay mahad iyo shukri iskale. Tan xiga waxaan kaloon meeshan ka sheegayaa dadkii magaaladan ugu liitay oo ugu dhibanaa ayaad halkan fadhiya, alxamdulilah. Maantana waxaan la gaarnay, maxaa la yidhahdaa, ilaa 500 oo qoys oo raashiin ah. Waxaana ka soo kala xulanay kaamam magaalada bannaankeeda ku yaalla, sida kaamka la yidhaahdo ex airportka iyo Nasiib Domey iyo Wadajir iyo Comit Kutimbo. Intaasaan ka soo xulanay, alxamdulilah. Waana dadkii mudnaa ee dhibka ka soo gaaray fatahaadii xoogga badneed.
Ugu dambeyntii halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Cismaan Cabdi Qalaafow.
Beledweyne deeqdaasoo isugu jirto bur iyo bariis iyo saliid iyo caano. Deeqdaas maanta waxaa la siiyey 500 oo qoys oo magaalada daafaheeda laga kala keenay. Dadkaad arkaysaan markaad dheehataan waa dadkii u mudnaay in wax la siiya maanta.
Munaasabadda ay ku soo aaday raashinkan waa bisha Ramadaan ka hor, iyadoo ay u timid fatahaadka webiga Shabeelle oo halakay magaalada Beledweyne. Waxaana deeqdan bixiyey hay-adda Camuud Foundation. Markii horena ku timid saham indhendhees inay magaalada u timaado, kadibna uu soo baxday goobihii ay ka bixinayeen deeqdaani dadkii mudnaa inay ka soo aruuriyaan. Mahadda Ilaahay ka gaarto dadka maanta deeqdan la siiyey bisha Ramadaan ku soo aaday, iyadoo markii hore loogu talagalay inay fatahaadka webiga Shabeelle ay ka qayb qaataan. Hay-addaani bisha Ramadaan ay ku soo aadisay waa dadkii u mudnaay. Waxa hay-addan naga soo gaaray waa intii ugu yaree deeq la bixiyo, waa 500 oo qoys. Waxaan rajaynaynaa ayadoo munaasabadda aan ka faa'iidaysanayno hay-addan hay-ad cusub inay dagaal kale ay u noqoto oo baahidan ay ka soo jawaabdo. Magaalada Beledweyne waxaa halakeeyey kelax nolosha bini'aadan kelax ma aha, waxaa guud ahaan baaba'ay jidadkii la maraya dhabbihii xaafadaha dhexdooda, waxaa ka jeexmay waadiyaal waaweyn aad moodaysa inay muxuu ahaaye buuro ay soo rogeen.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Kolonyo baabuur oo gaaraysa ilaa iyo 7 baabuur islamarkaana saarnaayeen shixnado raashin ah kana baxay magaalada Beledweyne kuna sii wajahnaa deegaanka Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa dadkii saarnaa waxaa dilay ururka Al-Shabaab, halka baabuurtii ay gubeen iyo raashinkii. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakoy ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha kala duwan ee halkaasi ka dhashay.
Musiibo qaran ayaa dhacday runtii, arrin la dhihi karo musiibo qaran ayaa dhacday. Dad ganacsato ah, gaadiidley ah, abriye ah oon waxba galabsanin ayaa dhabbaha isku xira Hiiraan iyo Bakool, weliba meel u jirta mataqaanaa deegaanka Qurac Joome ilaa iyo degmada Xudur u dhaxayso ayaa gaadiidkaas dhibaato ay wax ku gaareen. Waxyeello aad u ba'an ayaa gaartay, ilaa 13 gaari ayaa meeshaas nimankii nabadiidka ahaa ee gowracatada ahaa ee u taagnaa dadka muslimiinta ah baabi'intooda u taagnaa ayay waxyeello ugu geysteen gaadiidkaas. Dad muslimiin oo shacab Soomaaliyeed ay leeyihiin hantidooda iyo naftoodii meeshaas ay ku waayeen. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, bil barakaysan ee Ramadaan ayay ku geeriyoodeen. Intii waxyeelle ay ka soo gaarteen waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Meeshaas runtii waxaa ka dhacday mashaqo ayaa ka dhacday, mashaqo qaranaa ka dhacday. Dadkaas waxyeelladu gaartay waa ka danqanaynaa annaga haddaan nahay maamulkii gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadkiini waaya waa dadkii reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, reer Beledweyne ahaayeen. Waxay mataqaanaa waa isha keliixa ee degmada Xudur iyo Beledweyne isku xirta ee degmada Xudur wax loogu geynayay ayay ahayd meeshaas.
Dhinaca kale, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe ayaa faahfaahin ka bixiyey maalmihii aanu soo dhaafnay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacaya deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Howlgalo iyo kuwa guutada 52aad runtii guul weyn ka soo gaaray alqaacidada iyo argagixisada iyo manaxariisayaasha ummadda dhiigooda bannaystay iyo dheeftoodaba. Runtii usbuuc dhan ka waday howlgal meesha la yidhaahdo Xalfooley ilaa Tardo ilaa inta ka dhexaysa Moqokori, intaasba cagta mariyey. Runtii guushii ugu weyneeday dagaalkii maalin dhaweeta ka dhacay shalay maana daraata ka dhacay Moqokori waxaa ku gaaray cadowga 50 iyo intaasoo qofood ka badan inay uga dhimatay alqaacidada. Runtii waa lagu yaqaanaa ciidanka ka howlgala gobolka Hiiraan, guutadan mataqaan 10aad, guutadan shanaad ee mataqaan hadda ka howlgasha gobolkan ee uu ka yahay Cornel Faarax Kuushin uu ka yahay taliyaha. Runtii guutadaas guulaha waa lagu yaqiinay, weli kawaaga ceeba kama imaanin dhanka dowladda uguma imaanin runtii intay howlgalayeen. Runtii haddana waxaan leeyahay dadaalkoodii sii laba jibaareen ayaga iyo kuwa 52aadba runtii ee Jenaraal Tareedisho. Runtii waxaan leeyahay guushaas waa tu aad iyo aad loogu farxa cadowga jabka gaaray iyo halaagga gaaray iyo dhibaatada loo geystay. Mana isku dayi doonaan meelo dambe ay ciidankaasu joogo inay soo aadaan. Runtii haddana ciidanku howlgalkiisa wuu sii wadanayaa.
Waana ku hambalyaynaynaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somalilandna waxa ay warbixin ka dhageysteen maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Maxamed Cali Daarood, maariyaha guud ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, ayaa saa ka hortegay mudanayaasha guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, isagoona xog waran dheeriya ka siiyey hab nidaameedka shaqo ilaa hadda u soconayaan qorshayaasha u dejisan in lagu guulaysto mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo sanada badan ah mid si weyn ugu fooganaayeen, islamarkaana dhexda u xidheen hay'ada caalamiya, sidoo kale shirkado wada shaqayn dhow leeyihiin wakaalada biyaha magaalada Hargeysa. Tira aan ka yareen 10 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa fadhiga wadajir uga soo xadray, iyadoona dhanka kale maareeyaha ay welinayeen injineero iyo sidoo kale khubaro wakaalada kala shaqeeya sidii mashruuca loo soo afmeeri lahaa. Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadkan ayaa maareeyaha ku soo dhoweeyey, isagoona uga mahadceliyey ajiibadda fariintii ay u direen ahayd inuu hor yimaado guddida joogtada. Maareeye Maxamed Cali Daarood ayaa intaasi kadib gudagalay khudbad ku aadan maraaxilkii mashruuca biyobalaarinta caasimadda Hargeysa uu soo maray sanadii laga soo gudbay ilaa hadda halka uu marayo iyo sidoo kale qorshayaasha u dejisan. Waxa uu si gaara maareeye ugu soo qaatay xog waranka guddi hoosaadkan caqabadii hor yimi iyo sidoo kale qaababkii kala duwanaa ee waajaheen.
Biyaynu soo saarnaa waxa weeye waa 9,000 oo mitr cubic maalintii ilaa 45,000 oo foosto. Hadhow waxaynu filanaa inay gaadho ilaa 20,000 oo mitr cubic, 20,000 oo mitr cubic. Marka midda ugu weyn waxaynu yeelanaa infrastructurekii biyahoo dhammaystiran oo casri ah. Midday noo taalaan waxay noqonaysaa ballaadhintii biyaha dhow toole. Infrastructureka horta waxa ugu adag waa infrastructurekii biyuhuna. Meesha biyo fiican baa ku jira, Geedeeble iyo aagiisaba biyo wanaagsan baa ku jira. Marka in lasii ballaadhiyo in ceelasha oo kolba mid systemka lagu soo xidho, taasna waa ta ugu yara, laakiin infrastructurekii dhammaystirnaa ee lahaa dee nidaamkii biyo soo saarka oo dhan inkii magaalada gudaheeda. Magaalada dibaddeeda waa mashruuca imika qeybta pipeka ama dhuumihii biyaha soo qaadayay ay gebagabada ku dhowdahay. 600 mitir ilaa 700 mitir wax u dhexeeyaa dhiman maanta, halka shaqadii kale adkayd ee chamberskii halkii biyaha laga control engineerka inaan faahfaahin doone ay dhammaantood gebagaboobeen. Amba waxa 27 ba hayeen, laba mid baa harsan maanta oon la bilaabin so far. 27-ka xabe sagbadii waaweynaa ee beebka laga controlayeenba mitir loqodii laba og 1 mitir xitaa wax ka yar bay sameynay waa dhagax oo waddankiina ogtiina lama ogola dee wixii explosiveska la odhan jiray ee shaqada fududeyn lahaa, qaraxyadii oo cunaqabatayntii hubkaa jirtay saarnayd Somaliland iyo Soomaaliya. Marka UN ma aqbalayso maamulka shaqadana waxaa gacanta ku haysa UN taa ku haysa. Inaku dowlad ahaan waxaynu leenahay un dabagalka ayaynu la hubinaa iyo ka warhaynta. Cidda maamusha mashruuca waa UN Habitat. UN Habitat cidda ay u xil saaratay hubinta tayada mashruucu waa shirkad Jarmal oo loo yaqaano Fichtner Water and Transportation. Cidda qandaraaska haysata waa shirkad Ethiopian oo loo yaqaano Awash, oo kula jirta heshiis waxaa loo yaqaano consortium ama iskaashi shirkad Faransiis oo loo yaqaano Felges Mazon. Wixii soo hadhay waxaa haysta shirkad reer Somaliland oo qeybta dhismayaasheena idii sheegaya ah. Marka waad qiyaasi kartaan Hargeysa gudaheeda oo yani Hargeysa oo dhan oo la dhigayo baab iyo kii waaweynaa, kii yaryaraa, barkado cusub la qodayo. Inagoo garanana arrimaha dhulkuna kaabadii yaraa la dumiyaaba si xasaasi u tahay ama deerkii yaraa la jiidhaaba sida hawlihiisa yani aada uga dharagsan iyo qaabka ay yahay maxaa nidaamkaasi u yahay. Marka qorshihiisu waa muddo 3 sano ah. Waxaanuna aada ugu rajo weynahay mashruucaasi inuu isagu noqdo yani mid si weyn u taabagala, insha Allah.
Injineer Maxamed Faarax oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda UN Habitat iyo khubaradii kale ee ka socday dhanka wakaaladda ayaa dhankooda ereyo kooban ku cabiray qaamuus muujinaya qaabka biyogelinta caasimadda Hargeysa.
Waxaanu ku darnay markaasi biyaha loo soo kordhiyey saddex ceeloo cusub ayaan halkaa horehaadle ka samaynay oo runtii aada u wanaagsan. Eriyadan Shaqale la yidhaaho iyada lafteeda waxaanu ka qolnay ceel, ceelka baanu ka qodnay tijaabaha. Ceelkaasi isagaa kaba sii wanaagsan eriyada la yidhaha Geedeeble. Markaa waxay kutusaysaa eriyadaasi inay runtii biyo wanaagsan halkaa ay ku jiraan.
Tira mudanayaala oo ka mid ah xildhibaanada guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida ayaa dhowr su-aalood kula boobay maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, isagoona isla goobta mid mid uga jawaabay maarayuhu.
Waxaad kordhisay lacagtii biyaha.
Ugu dambeeyey wadanka qiimaha shilinkeenu hoos buu dhacay, hoos u dhac ballaadhan ayaa ku yimid qiimaha shilinka amba lacagta Somaliland marka la barbar dhigayo doolarka. Waxaa taa weheliyey qiimihii shidaalka oo isaguna kor u socday. 2 sano ka hor waxaa laga yaabaa foostadu waxay ahayd dhowr iyo sagaashan, 92.
2 sano xitaa ma dhamaystirmaan. December 2016-kii dhowr iyo sagaashan bay ahayd, 94, 92 dollar. Maantana 140-kay cagta saartay. Markaa maxaanu kordhinay? Foosadii biyaha waxaanu ku kordhinay 1000 shilin. Foosadii biyaha 1900 ahayd waxay noqotay 2900 oo shilin.
Hodheelkaa xaafaddaa ku yaalla ama meheraddaa xaafaddaa ku taallaa weyne deyna bay leedahay. Hodheelkii biyuhu helay 300 ee xaafadood waxay heli lahaayeenna isagaa qaatay.
Karin. Laakiin waxaan u baahanay wakaaladuna markay shaqada wanaajiso oo nin ganacsada walaalkeena ay tallaabo ka qaado, dee inaan annakana dee inaad nala shaqaysaan, of course. Mushkilada waaweyn waa maxay? Markuu sharciga shaqeeyo, shan xildhibaan baa ku iman, madaxa ku goynaya.
Saacado badan oo kulanku ahaa mid taxana uga soconaya halkan oo ah xarunta aqalka baarlamaanka waxa uu ku soo dhammaaday jawi safgarad. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wafdi xildhibaano ahaa oo dhowaan booqday saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ku yeeshay magaalada Beledweyne oo haatan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyeen waxyaabihii ay halkaasi kula soo kulmeen. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ka mid ahayd wafdi xildhibaano ah oo dhowaan ka yimid magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa telefishinka Somali Cable waraysi gaar oo ay siisay waxay kaga warbixisay xaaladda dhabta ah ay ku jiraan dadkii fatahaaddu ay ku saameysay magaalada Beledweyne.
Wallaahi xaaladda sidii hore ma ku soo noqon karto, mana la qiyaasi karo xaaladda meesha ka jirto, waayo marka wax lagaaga sheekeeyo iyo marka ay indhahaada ku soo aragto way kala duwan yihiin. Dadka dhibaatada gaartay dhibaato la soo koobi kara ma aha. Horta waa wax Rabbi xaggiisa nooga yimid, waxaana laga rabaa inaan Ilaahay wuxuu noo keenayna aan ku sabarno, aan Ilaahay u noqonno oon u toobad keenno. Musiibadan iyo dhibaatadan waxyaabaha ay noogu dhacayaan waa waxyaaba aan annaga gacmaheena ku kasbannay. Ummadna dhibaata ma ku dhacdo ilaa inay gacmahooda ku kasbadeen ma ahane. Marka waxaana laga rabaa horta inaan cafis Ilaahay weydiisano, Ilaahayna u toobad keenno, Ilaahay u cararno. Bil Ramadaana lagu jiraa. Dadka dhibaatada gaartay waxay isugu jiraan dad awalba dhibaatada ku jiray oo yacni aanan marka horeba guryo wanaagsan iyo yacni deganaynoo iska dhibaataysnaahoo ummadda dadkeeda ugu hooseeya ku jira. Kuwiyaa waxaa Ilaahay uu ugu sii daray inay biyo imaadeen. Dadkii waxaa dhacday marka inay ka qaxeen guryihii, guryihii waa baaba'een. Guryihii yacni dadkiyaaba waxay ku sigteen in biyihii ay inta u gaaraan. Qofkii arki karay wuu dareemi karay oo tegay ama telefishinada ka daawanayay. Dadka dhibaatada gaartay dhibaato la soo koobi kara ma aha. Dhibaato lagu koobi karo 200,000 oo dowlad ay dhiibtay ama 300,000 ama 1 million lagu koobi kara ma aha. Dadku waxay u baahan yihiin gurmad intaas ka badan. Guryihii ka soo qaxeen dadkii wax la gaarsiinayo waxaa ugu muhiimsanaa raashiin la siiyo hay'adaha ay siinayeen. Waa wax maalin iyo 2 maalin iyo 10 maalmood la cuno. Dowladda lacagihii ay geysay ama meelihii kala duwanaa lacagihii ka imaaday, waxaa laga yaabaa dadku inaysan wada gaarin, waayo dadkuna waa badan yihiin, wixii la keenayna waa yar yihiin, dadku inaysan wada gaarin.
Waxaa kaloo ay xildhibaanada sheegtay in dadkii fatahaadda magaalada kaga barakacay aysan ku soo noqon guryahoodii xaalado adag oo jira awgeed.
Dadki weli ma soo laabanin, sababtoo guryihii waa dumeen, musqulihii yaa ka dumay, dadku meelay u soo laabtaanba ma lahanba. Marka dadka soo laabtay weli ma jirto, meelahoodii ay degan yihiin, cooshadahoodii ay degan yihiin. Dadka qaarkood haddee meel xitaa ay gabaad oga galaan qoraxda jirta ama roobka jira ama dabeysha jirta ma jirto. Weli wax soo laabtay ma jiro. Guryihiiyaa dumay, waxay u baahan yihiin in dib u dejin loo sameeyo, guryahaas sidii lagu dhisi lahaa laga shaqeeyo. Meelaha qaarkood xaafadaha weli biyaa ku jiro, biyihii xooggoodii waa noqdeen, laakiin xaafadaha qaarkood weli biyaa ku jiro. Biyahaas xaafadaha ku jiro guryo waaye dadaa deganaa. Marka waxay u baahan yihiin in booyado la qaado, matooro la qaado, laga jiido biyaha oo laga soo saaro, si xoog looga soo saaro. Kadib hadda guryihii sidii dadkii loogu dhisi lahaa la gaarsiiyo. Dadka guryahooda degan waa un dadkii dhaqaalaha lahaayoo guryaha dabaqyada ama sararka deganaa, dadkaasaa badbaaday. Dadkaasna waxaa ku qaxay dadkii kaloo walaalahood ahaa oo guryihii qolalkii waxay ku wada degan yihiin, ama halkii guryaha waxaa laga yaabaa 10 famil ama 6 famil oo ehel ah inay wada degan yihiin. Marka wax soo noqday ma jirto, soo noqoshana ma dhowo. Dadkaas waxay u baahan yihiin dib u dejin, waxay u baahan yihiin waqtigii waxaa waaye hadda biyaha marka ay noqdaan oo kaleeto waa waqtigii dhibaatada imaanayso, cudurrada ay imaanayeen oo shuban biyoodka imaanayay. Waxay u baahan yihiin gurmad caafimaad ay u baahan yihiin. Mideeda kale waxaan ognahay magaalada Beledweyne isbitaalkii weynaa oo dowladda ay laheedaa ku yaallo, asaga naftirkiisa daawo fiican oo dhammaystiran oo tayo leh ma taalo. Daawooyin la gaarsiiye way jirtaa, laakiin stiil kuma filno.
Halkaas isbitaalna magaalada kuma filno, oo magaaladu way weyn tahay, aadayna u ballaaran tahay, halka isbitaalna kuma filno, isbitaalkiina daawadii taalay naftirkeeda kuma filno shacabkii meesha deganaa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Biyodhaamintii loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan in la gaarsiiyo dadka ku dhaqan deegaanka Ceelbuh ayaa haatan la sheegayaa in lasoo gebagabeeyey, iyadoona ay ka faa'iidaysteen in ka badan 600 oo qoys. Wariyahayaga Axmed Cabdulaahi Ciise Canshuur ayaa warkaas Ceelbuh inooga soo diray.
Xafiiska Xaqsoor iyo maamulka cusub ee degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag biyo dhaankii lagu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan ee lasoo gaarsiiyey dadka ku nool magaalada gudaheeda ayaa maanta soo gabagaboobay, waxaana soo gabagabeeyey howlnada biyahaasi uu ka mid yahay maayarka cusub ee degmada Ceelbu iyo maayar ku-xigeenka iyo weliba guddoomiyaha xafiiska Xaqsoor. Waana kuwan iyagoo markaasi ka hadlaya biyahaasi siday markaasi u saafjareen una gaarsiiyeen bulshadii loogu talagalay.
Waxa weeye biyihii ay deeqda u soo bixisay Emergency Wash, waxa weeyaan si fiican ayaa dadka loo gaadhsiiyey. Usbuucan hadda way soconaya, haddana waxa weeye biyaha gaadiidka halka hoganaya oo aad aragtaan waa maanta gebagabadii ugu dambeysay oo biyaha dadka la gaadhsiinayay. Marka waxa weeye si fiican iyo si fiican baan u mahadinaynaa deeqdaa Ilaahay naga siiyey, ummaddiisa soo siiyey oo noo soo martay hay-adda Emergency Wash Somaliland oo ka soo baxay magaalo madaxda Hargeysa.
Waan gartay, biyaha ma noo sheegi kartaa tirada inta guud ay ka dhanaayeen?
Biyaha tiradaasi waxay ka dhammaayeen 79 booyadood, intii ugu dambaysayna waa taa hadda biyihii sidaan.
Waa salaaman yihin. Salaan ka bacdi, sidaa uu guddoomiyuhun u sheegay oo aad maqlayseen, waxaan halka u taagannahay biyihii ay keentay hay-adda Emergency Watch oo ka timi gobolka Hargeysa oo ina soo gaarsiisay. Waanu
Deegaana ka tirsan dalkani Kenya ayaa haatan la sheegayaa inay saameyn ku yeesheen roobab mahiigaan ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka da-ayay, iyadoona lasoo sheegayo meelaha qaar inay ka taagan tahay xaalado bini-aadanimo. Wariyaha iyaga Masrax Abuukar Xaaji ayaa arrinkaasi inoo faahfaahinaya.
Meelo badan oo ka mid ah dalkani Kenya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka da-ayay roobab mahiigaan ah oo sababay khasaare isugu jira naf iyo maal. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in ugu yaraan 200 oo ruux ay ku geeriyoodeen fatahaado ka dhashay roobabkaasi. Inkastoo roobabka ay joogsadeen, haddana weli waxaa meelo badan laga soo sheegayaa inay ka jirto xaalado bini-aadanimo oo aada u adag. Deegaano u dhexeeya Kitale iyo Lowdha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in meelaha ugu badan ay ka mid yihiin oo ay saameeyeen dadka iyo duunyadaba roobabkaasi. Waxaa biyuhu ay gebi ahaanba jareen buundo weyn oo dadka deegaanka ay adeegsan jireen, sidaa daraaddeed waxaa hakad galay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Ganacsiga deegaanadan ayaa ah mid gebi ahaanba istaagay maadaama aysan jirin meelo loo soo marsiin karo adeegyada ay u baahan yihiin. Shacabka ayaa ka codsanaya in dowladda dhexe ay arrintan si deg deg ah wax uga qabato, maadaama xaaladda ay ku jiraan ay tahay xaalad aada u adag. Maslax Abuukar Xaaji, Somali Cable TV, Nairobi.
Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa munaasabad xil wareejin ah waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo munaasabadda ka qayb galay ayaa goobta waxa uu ka jeediyey hadallo kooban oo ku aadanaa xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare iyo guddoomiyihii hore.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada waxaa ka go-on in maaragtay garsoorka dib habeyn lagu sameeyo, garsoorka dalka la hagaajiyo. Adigana guddoomiye hadda waxaad la bilaabanhaysaa shaqadaas oo hadda socoto oo maaragtay garsoorkii in wax laga qabto. Marka waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu in garsoorka dhisidiisa aada ku dadaasho, hay'ad ahaan aada u dhisto, tababar ahaan aada u dhisto. Anigana waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu guddiga adeega garsoorka oo ku caawin lahaa inaan dhisno ayaan ku dadaalaynaa. Garsoorka Waa laantii saddexaad. Waxaa weeye Banaadir kelima ee gobolka gobollada dalka dhan. Maxkamadii sare waxaa waye maxkamadii ugu sarreysay dalka.
Sidoo kale madasha waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, waxaana ay sheegeen in ahmiyadda guud ay tahay sare u qaadidda garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya.
Si aynu u helno cadaalad dadku wada siman yihiin oo la wada gaari karo, waxaa lama huraan ah helitaanka garsoor u diyaarsan gudashada xilkiisa. Garsoor leh hufnaan, madax bannaani buuxda, isla xisaabtan, ka maran eex, musuqmaasuq iyo laaluush. Garsoorku waa qayb uu ka mida bahda cadaaladda. Bahda cadaaladdu aad bay u ballaaran tahay, waxaana ka mid ah garsoorka, xeeraalinta, booliska, ciidamada asluubta, wasaaradda cadaaladda iyo qareennada. Intaas oo haydood mid walba door muhiima buu ku leeyahay gaadhitaanka cadaaladda iyo in ummadda Soomaaliyeed hesho cadaaladda ay tabayso, ay u haraadan tahay. Haddii midkood uu gudan kari waayo waajibkiisa shaqo ama midkood uu maqan yahay, waxaa dhaba cadaaladdu mar walba inay dhibtinayso. Sidaas darteed waxaynu u baahanay inaan dib u habayn isla jaan qaada ku samayno dhammaan bahda cadaaladda. Taasi waata aynu ku xaqiijin karno yoolkeenna ah in ummadda Soomaaliyeed ku naalooto cadaalad wada gaadha. Dhinaca garsoorka, waxaa iga go'an madaxweynaha aanu ku ballansanay inaan samayno dib u habayn dhammaystiran oo ku dhisan qorshe istiraatiijiyadeed oo si mug leh looga baaraan tegay.
Garsoorku ka dhowrsanaado ama ka hufnaado musuq maasuq intuu doonaba ha la ekaado. Haddii hay'adaha inagu xeeran garsoor haddaynu nahay wax ka jiraan, musuq maasuq ka jiro, wayna raadaynayaan. Laakiin waxaan ku dadaalayay mar walba in garsoorku ka madax banaado, ka hufnaado. Wixii tallaabo ah ee arrintaa ku saabsan markaanu aragnay xaqiiqahana tallaabo laga qaado. Waxaan rajaynayaa kuwa aan gacanta ku haynay oo aan ku daba jirnay, inkastoo aanan weli gaadhin, inaan ku wareejin doono guddoomiyaha cusub siduu uga gungaaro.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u magacaabay guddoomiyaha xilka lagala wareegay, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo magacaabay guddoonka cusub ee maxkamadda sare ee dalka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaar idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi, waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono hadduu ayba ogolaado warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.